Waxaan salaamaa madaxweynihii hore Xasan Maxamuud Cali Sow. Waxaan salaamaa ra'iisul wasaarihii hore Xamse Cabdi Barre, Xamse Janna Raate, janna arki maaye.
Hal sano iska deeya, hal daqiiqa makugu daran. Xalay madaxweyne ahayd, saaki madaxweyne ma tihid, anagaa nala mid tahay, shacabaa tahay. Soo bax, haddaa soo bixi wayso Maxamedow soo baxa, alla Xasan oo soo baxa kuu qabanayso.
Sanadkaas waa sanad baarlamaanku ugu daray waaye oo maxaa waaye kuwa hadda qaylina ay ko ay ka yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib la yahay Afanwarge iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni, saddexdaas midnaba dhaco. Xasanna kaartadaas ayuu wataa.
Waxaan rabnaa nimankaa mucaaradka oo 90 kale macnaa war kor saaran madaxweynaha, haddii awood ay leeyihiin war gelee ma noqonaaye, madaxweynaha naga qabtaan macnaa. Annaga shacabaan nahay macnaha, ma fahamte? Annaga shacabaan nahay. Shal ayagaa isla jiri, asagaa ka soo dhex bax turubka sidiisaba hal jookaraa ku dhex jiro mucaaradka, asagaa ku dhex jiri, woo ka soo dhex baxay, jookaroo noqday. Jookarnimadaas ninkii bedel lahaa la iska rabaa.
Waxaa la yidhi nin haddii mataqaanaa aad rabtid inaad la saaxiibtid, saaxiibkiisii horaa la fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib la yahay Afanwarge iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni, saddexdaas midnaba dhaco. Xasanna kaartadaas ayuu wataa oo muxuu ahaa la soo siiyey. Isla markaas waxaan leeyahay Xasan waxa yacni mataqaanaa hadda uu wado wax soconaya ma ahan. Waxaan leeyahay dadweynaha ka fakersan dowladdii baa burburtay, dowladdu burburi mayso, tii Xasan mid ka fiican ayaa dhismaysa.
Marka hore horta waxaan salaamaa madaxweynihii hore Xasan Maxamuud Cali Sow. Waxaan salaamaa ra'iisul wasaarihii hore Xamse Cabdi Barre, Xamse Janna Raate, janna arki maaye. Waxaan salaamaa dowladdii hore dhammaanteed, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore, xukuumaddii hore, dowladda hore waay. Maanta waxaa waa 16-ka Mey aan maraynaa. Xalan waa arkaya isagoo dhahayo maxay ahayd today 15-ka Mey 2027-da, haddii loogu daro xataa 2028-da waxuu lahaa ninkaas haddii la jeexo waxaa laga soo dhex helaa dhexdiisa, waxaa laga helaa xil. Xasanow, laba maraa madaxweyne noqotay, 2012-kii, 13-kii madaxweyne soo noqotay ilaa labada kun iyo maxay ahayd today 17-kii. Ilaahayaa mar kale kuu qadaray, waa heshay. Markii labaadna waxaa xaalufin kartaa xaalufisay masaakiin uma danayn. Sagxaddaan joognaa, kaash ma jiro, dhaqaala ma jiro, wax kala socda ma jirto. Adiga iyo inta kugu feelsanna waa dhirigta. Sidoo kale waa lagu xiraa. Maxaa lii xiraa? Macnaha muwaadin oo waxaan ahay codkiisa xorriyada u dhiibanaya. Ma la xiraayo aniga. Macallin Mahdiga dadka xiro, Macallin Axmedaa la yidhaha aniga, asigana Macallin Mahdi waa niya. Laba macalinaa nahay, dugsiga soo kiciye, dugsiga soo kiciye, waa kala xishoonaynaa. Madaxweyne waxaan leenahay, asagaa wuxuu yidhi mogtahay madaxweyne Farmaajo naago ilma ka dhalay, naago furay ilma ka dhalaa yidhi mogta. Madaxweyne, maanta laga bilaabo naagaa furtay ilma ka dhalaysaa. Marka waxaan ku leenahay raallahaw, kugu xadgudbi mayno, ku caayi mayno.
Wallahi waxaan u arkaa madaxweynaha halkan sano waxaa u maleynaa dhulkan dabkii inuu ku darsan rabaa u maleynaa, laakiin laga yeeli maayo. Hal sano iska deeya, hal daqiiqa makugu daran. Xalay madaxweyne ahayd, saaki madaxweyne ma tihid, anagaa nala mid tahay, shacabaa tahay. Soo bax, haddaa soo bixi wayso Maxamedow soo baxa, alla Xasan oo soo baxa kuu qabanayso. Waxaa baaqu diraa wixii mucaarade oo xil rabaan madaxweynaha inay la dagaalaan, soo ku soo baxo, soo bax ku bixi maaye. Inta ha ma soo bax, qof kursigu waa macayaadi, malabkaa cid walbaa rabtee. Ana daa waan rabaa inaan madaxweyne noqday. Marka madaxweynuhu soo bax, dalkaa naga burburin, haddaa hor leenahe.
Golo shacab oo wakiilada shacabka wakiil ka ah oo dalka leeyahay, xukuumaduu leeyahay. Golaha shacabkana waa go'aan kama dambaysa waaye oo dadkan Soomaaliya ay leedahay. Wixii uu go'aamiyey ayaa sharci ah.
War hal sanaa sheegaysa, hal daqiiqa Xasan Maxamuud ma ogoli. Ummadda wuu xaalufiyey Xasano. Waxaa leeyahay waddanka lacagta waa ka tabacday, intaa tabci karto waa tabacday. Ummadda Soomaalida waa baaratay, dabcadayaa nugu noqotay. Warna dhaafaa leenahay, hal daqiiqa xitaa Xasan Maxamuud ma ogoli. Xasan Maxamuud waxaa waa first ever madaxweynihii ugu xumaa ee dalkan soo maray. Dadka waa baartay, cid wax u dhaafa male. Annaga ma rabno xataa lacagta shilinka Soomaaliga. Fiiri, waddankeena lacag kama shaqeyso. Hadda maanta EVC ga system waaye. Haddii systemka EVC ga uu istaago maanta, maxaa baabuur ku raacay? Cabitaan maxaa ku cabay?
Madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore horta marxuumka waa salaama, intaan ka salaama anigoo ay hadda ii jeedaan. Midda kale, 2015-ka mooy 2027-da ma dhowo, maantaa ka dhow. Berri dambana insha Allah biidnillaahi alkariim amba Xasana haraa amba annagaa soo harayno. Macnaha wax ka dhexeeyo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaa rabo male, aniga koowaa ka ahay Daynilaa deganaa, ma rabo madaxweynaha, beenaa liiga sheegaa. Madaxweyne ma rabo, madaxweynaha hadda xilka oo ka dego oo xalay xilka u dhammaada ma rabo.
Mudaxileedka madaxweynaha xalay 6 sac uu ku ekaaday, ma fahanti? Xalay 6 sac uu soo gebagaboobay 4-tii sano cagafta ahayd.
Afartii sane oo dhaqaala darrada ahayd, afartii sane oo burburinta ahayd, afartii sano oo dhibaatooyinka iyo gaajada iyo baahida iyo busaaradda iyo shaqa la'aanta xalay soo gabagabowday. Ma fahanti? Annaga dhallinyarana isbeddelaa rabnaa. Ma fahanti? Madaxweyne Xasan Maxamuud 4 sano na soo hogaamiye, 4ta sano uu na soo hogaamiyena shar iyo kheyr wax allaala waxaan ka mutaysanay maanta waxaa waaye gacantaan ku haysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa, madaxweynow, naga naso, 4tan sano naga naso.